Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 6da bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay weerarka loogu magacdaray kalluunkii saxaraha ee dagaalyahanada Alqasaam ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, howlgalkaasi oo la sheegay in uu la mid yahay midka ay caanka ku yihiin ciidamada Shiinaha iyo kuwa Maraykanka ee loo yaqaano Delta? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo maalintii 274aad socda. Israa'iil waxay qaaday saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid ah duqaymihii ugu cuslaa. Falastiiniyiin badan ayaa dhimashiya dhaawaca uu ka soo gaaray. Waxaa ka mid ah ilaa iyo shan saxafi. Xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah ciidamo toos loo beegsaday oo dhimashiya dhaawac loo geystay, saldhigyo la duqeeyey, gawaari la beegsaday iyo weliba dababaadka dagaalka oo la gubay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in la sheegayo in howlgalkan intiisa badan ay ka wado dhanka Shujaaciya, halkaasi oo dagaallo xooggan xilligan ay ka soconayaan. Jenaraal Israa'iiliya ayaa waxa uu leeyahay xilligani ma habboona in aynu furno furimo hore ee dagaal. Haddaba muxuu ula jeedaa? Sarkaal ka mid ah ciidamada Maraykanka oo isna sheegaya ama qeertay in aad loo nacay taageerada Maraykanka ee Israa'iil ula garab taagan yahay. Xisbullah oo gantaalla saakay kula kalahday militariga Israa'iil. Mid ka mid ah madaxda waddamada NATO oo booqanaya magaalada Moscow, halkaasi oo wadahadal uu kula leeyahay madaxweynaha Ruushka, xilli Ruushka iyo xulafada reer galbeedka xifaaltan adag uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha la doortay ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa ka hadlay waxa uu qorshaynayo kadib doorashadii wareeggii labaad ee ay ku guulaystay maalinimadii shalay. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada war kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan idiin soo gudbin xogta wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo war hadda soo dhacay oo sheegaya saraakiil Israa'iil ka tirsan in lagu dilay Shujaaciya, militariga Israa'iilna ay qiranayaan dagaal adag oo aad u xanuun badan inay kaga jiraan Shujaaciya, waxaynu ku hormaraynaa duqeymaha Israa'iil ay wado. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay fulisay mid ka mid ah duqeymihii ugu ba'naa. Telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza ayaa sheegaya in ugu yaraan lix qof dhowr saacadood ka hor ay ku dhinteen duqayn militariga Israa'iil ay ka geysteen xaafadda Al Shakosha ee dhacda waqooyiga galbeed ee Rafax. Dadkaas ayaa waxaa la sheegay gaarigii ay wateen in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Weliba waxaa leeyahay gaarigaas wuxuu ahaa gaari booliiska Rafax ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in saddex xasuuq Israa'iil ay geysatay 24ka saacee lasoo dhaafay, 29 qof ayaa ku dhintay, ilaa iyo 100 kale ayaa ku dhaawacmay. Wasaaraddu waxay leedahay guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay waa 38,098 qof. Dhaawaca iminka waxa uu marayaa 87,705 qof.
Waxaana sidoo kale jira warar soo baxaya oo ku aadan in dad aad u fara badan la la'yahay jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Hay-adda Euro Mediterranean ee ka shaqaysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in 10,000 oo Falastiiniina la la'yahay. Dadkaas ayaa waxaa la aaminsan inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha burburay ee Marayka Gaza. Waxaana laleeyahay sidoo kale halkaas ayaa waxay u noqotay khabuur dadkaasi, sida ay leedahay hay-addan. Dadkii ugu dambeeyey ee ku geeriyooday dagaalkan ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay waddo iyo duqiimaha ayaa waxaa ka mid ah saxafiyiin ilaa iyo shan gaaraya, kuwaasi oo la sheegayo inay ku dhinteen duqiimaha ugu dambeeya. Waxaana ka mid ah labadan saxafi oo halkan sawirradooda idinkaga muuqdo, waa Amjad Jaxjuuh oo ah weriye Falastiiniya iyo xaaskiisa iyana ah weriye oo lagu magacaabo Wafa Abu Dabaan. Waxaa la sheegay iyaga iyo weliba caruur ay dhaleen in lagu dilay duqayn ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusrad. Waxaana xilligaasi la sheegay inay ku sugnaayeen guriga saxafi kale oo Falastiiniya lagu magacaabo Rizq Abu Shakyan. Laba weriye oo kale ayaa iyaguna la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku dishay Marayka Gaza. Taasi waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay 158 saxafiyiin iyo shaqaalaha warbaahinta in Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waaya, haatan waxaynu eegaynaa dhanka furimaha hore ee dagaalka. Intaanan idiin soo gudbin Israa'iil oo qiranaysa saraakiil in laga dilay, aynu ka hormarno xogaha ka soo baxaya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lug ah ay ku galeen aagga Shujaaciya. Waxaana sheegeen weerarkaas inuu ahaa mid la yaab leh. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maalintii sagaalaad dagaal ba'an Shujaaciya ay kaga jiraan, dagaalkaasi oo ay sheegeen in khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliina ku sugnaa aagga Najsriim ay ku weerareen hoobiyaal, khasaarana ay u geysteen. Geesta kale, guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen in taangii nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen waddada Albaqdaad ee xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen taangi kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, halkaasina waxay sheegayaan in howlgalladu ay yihiin kuwa xiriir ah. Haddaba dhinaca Israa'iil markaynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Shujaaciye lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana laleeyahay ciidanku Shujaaciye waxay kala kulmeen dagaal adag iyo iska caabin xooggan. Waxaana sidoo kale ay sheeganayaan in weli aysan ku guulaysan inay soo afjaraan howlgalkaasi oo ay ku tilmaamayaan in ay doonayaan in ay guul ka gaaraan oo Shujaaciye gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan. Wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan Marinka Gaza ayaa sidoo kale waxay soo tabinayaan in ilaa iyo xilligan la maqlayo diyaanka madaafiicda iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo ku aadan dagaalka dhex maraya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, madaxii hore ee howlgallada ciidanka Israa'iil ee aagga Gaza, Major General Israel Ziv, ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta Israa'iil waxa uu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil in xilligan ay ka baaqsato furin kale oo dagaal oo ay isku furto. Waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in aan la weerarin Xisbullah oo xubin oo furin kale oo dagaal aan laga furin dhanka Xisbullah, isagoo sheegaya taas inay noqonayso mid qaldan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in laga yaabo dagaalkan inuu dhaliyo Iiraan inay soo gasho oo markaas Iiraan iyo Israa'iil toos isku fara saaraan. Wuxuu leeyahay waa fikrad aad u xun haddii laysku dayo in howlgalka Gaza oo socda furimo kale oo dagaal la furo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku talinayaa in dagaalkan Qasana lasoo gabagabeeyo, isagoo sidoo kale leh markaasi iskuma dayi karno inaynu dhowr furin isku furno. Wuxuu kaloo sheegay in Netanyahu uu burburiyey dadaal kasta oo Washington ay ku taageertay Israa'iil. Marka la eego, wuxuu yidhi in uu diiday go'aamadii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee cadaaladda iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, arrinkaasi oo ku tilmaamaya inuu yahay mid Israa'iil dhibaato culus gaarsiinaya. Isla wararkan, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo qiranaya inay jirto Caro weyn oo Maraykanka loo muujinayo ku aadan taageerada Washington ee ay siinayso Israa'iil dhanka militariga, isagoo sheegay taas inay dhalisay khasaaro ballaaran oo soo gaaray dadka shicibka ku dhaqan Maraykanka Gaza. Wuxuu sheegay taas inay dhalisay nacayb weyn oo loo qabo Maraykanka, wuxuuna leeyahay taasi xitaa waxay dhalin kartaa in, waa sida hadalku u yiriye, kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada la qorto si markaasi arrintaasi halis loogu geysto Maraykanka. War hadda ka soo dhacay Daanta Galbeed ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay dhowr qof oo Falastiiniina ku toogteen xaafadda Balata ee ka tirsan Nablus, waa Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakii waa beri, ilaa iyo xilligan militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay howlgallo kala duwan ka wadaan dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed sida Nablus, Tulkaram iyo weliba Janiin. Wixii waraha ee kusoo kordha arrintan waynu eegi doonaa, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo sagaal qof ayaa ciidanka Israa'iil ay ku toogteen magaalada Nablus, xerada qaxootiga ee ku taala ee Balata. Wixii waraha halkan ayaad kala socon doontaan oo arrinkaasi ku aadan. Waxay nagu soo fool leh mid ka mid a madaxda wadamada NATO oo booqanaya magaalada Moscow, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli xiisad adag ay ka dhex aloosan tahay Ruushka iyo NATO. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Iiraan oo lagu kala baxay iyo weliba Xisbullah oo duqay masaakil la beegsatay saldhigyada militariga Israa'iil, dhammaan wararkaasi ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada, ku soo biir. Wararkanna waxay toos idinkaga imaanayaan istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Bal markan aynu eegno dhanka Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan, oo lagu soo warramayo in saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah duqaymo ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah ay weerartay qaybta 91aad ee ciidanka Israa'iil, xarumaha ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaha Bayta Haliil, waxaana la sheegaya halkaasi dab xooggan in uu ka qaxay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay tilmaamtay inay qabatay gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay gobolka Jaliil ilaa iyo laba goobood ayaa la duqeeyey. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in dab xooggan laga soo tabinayo inuu uu ka qaxmayo xilligan dhanka waqooyiga Israa'iil dhowr goobood oo ku yaala, taasi oo ka dhalatay duqeymaha Xisbullah ay geysanayso. Waa tahay. Iminkana Iiraan. Wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada ee waddanka Iiraan ayaa lagu kala baxay, waxaana lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay musharaxa isbedel doonka ah Mascuud Pezeshkian, kaasi oo la sheegay inuu ku guulaystay 16,384,403 codadkii la tiriyey ama la dhiibtay. Saciid Jaliili ayaa isagu waxa uu helay 13,538,179 cod. Waxaana la leeyahay waxaa si rasmi ah madaxtinimada waddankaasi ugu guulaystay musharaxan isbedel doonka ah oo lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, ninkaasi oo la sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Azeriga la yiraahdo. Wuxuu ku dhashay magaalada Tabriis bishii Sebtembar 29-keedii 1954-tii. Baarlamaanka ayuu xubin ka ah laga soo bilaabo 2008-dii. Waxaa la sheegayaa in horey uu soo qabtay jagooyin kala duwan sida wasiirka caafimaadka oo u soo noqday wasiirkii isbedel doon, madaxweynihii isbedel doonka ahaa ee waddanka Iiraan soo maray, Maxamed Khatami.
Sannadihii 2001-dii ilaa iyo 2005-tii. Sanadkii 2021-kii Mascuud waxaa lagu horjoogsaday doorashada madaxtinimada, laakiin hadda ayuu dib u hantay. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin daacad u ah maamulka dhinaca diiniga ah ee Iiraan, laakiin wuxuu doonayaa isbedelo in la sameeyo, sida in la caadi laga dhigo oo markaasi la khafiifiyo cadowtinimada kala dhaxaysa reer galbeedka, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo iyo furfurnaan in la sameeyo, gaar ahaan shaqooyinka dumarka iyo arrimo kale oo la xiriira, sida hadalka loo dhigay, arrimaha isbeddelka ku salaysan shucuubta ama bulshada. Inkastoo uu ku guulaystay madaxtinimada, haddana waxaa laleeyahay awoodda Iiraan waxay gacanta ugu jirtaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei. Waxaana la filayaa in Mascuud Pezeshkian marka lagu dhawaaqo in uu guulaystay in markaasi uu ka helo ogolaansho inuu waddanka hogaamiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei. Iminkana magaalada Moscow, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad isha loogu hayaa sodcaalka uu ku tegey magaalada Moscow ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary, Victor Orban, halkaasi oo kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin. Booqashadan ayaa Midowga Yurub aad u cabaareeyeen. Sidoo kale dowladda waddanka Ukraine ayaa si ba'an u dhalishay, inkastoo NATO ay sheegayso in Victor Orban uu kusoo wargeliyey safarkiisa intii aanu aadin magaalada Moscow. Haddana xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ee xafiiska banaynaya, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Hungary safarka uu ku tegey Ruushka aanu ahayn mid uu ku matalayo NATO, laakiin danaha waddankiisa halkaasi uu u tegey. Hungary ayaa waxaa la sheegay inay aad ugu tiirsan tahay tamarta, gaar ahaan shidaalka iyo korontada dhanka Ruushka uga yimaada. Ilaa iyo 80% ayaa waxaa la sheegaa shidaalka laga isticmaalay Hungary in ay kala soo degto waddanka Ruushka. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xorguf weyn ay ka dhex caloosan tahay NATO iyo Ruushka. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu aalaba ku lafagurnaa xogaha warbaahintu ay baahiso, qorayaasha arrimahan ku takhasusayna ay qoraan. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa muxuu yahay howlgalka loogu magacdaray kalluunkii saxaraha ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ee reer Jordan, Major General Fayez Alduwari, ayaa sheegay in weerarkan ay fuliyeen guutada Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayna ku qaadeen xarunta taliska howlgallada ciidanka Israa'iil ee magaalada Rafax ee koonfurta Qasa, uu ahaa mid ka mid ah noocyada howlgallada ay fuliyaan ciidamada gaarka ah, sida kuwa Shiinaha iyo ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Delta. Guutada Qasaam ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanadooda weerareen xarunta ciidamada Israa'iil ee ku dhow xaafadda Taala Suldaan, weerarkaasi oo sababay dhimasho dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Haddaba Alduweri oo falanqayn ku aadan dagaalkan ka baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid jawaab celin u ah hadalladii hogaamiyaasha Israa'iil ay faafiyeen oo ay ku sheegayeen in ay guul ka gaareen in la wiiqo awoodda Alqasaam. Balse khabiirku waxuu farta ku fiiqay in fulinta weerarkaasi si dhabah u caddaynayo in hadallada madaxda Israa'iil aanay waxba ka jirin oo aanay sax ahayn. Khabiirku waxa uu leeyahay weerarkaasi wuxuu la mid yahay nooca howlgallada ciidamada difaaca lagu qaado, waxaana loogu yeeraa, buu yidhi, kalluunka saxaraha, taas oo muujinaysa in lala beegsado goobta wakhti lama filaan ah. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalkaas inay ku lamaansan yihiin jug culus oo argagax lagu gelinayo ciidamada cadowga, iyadoo la fulinayo wakhti aad u kooban. Alduweri ayaa waxuu ku macneeyey dagaalyahanada weerarkaasi geystay in ay dib uga gurteen goobtaasi ka hor intii ciidamada cadowgu aysan samayn falcelin ku aadan weerarkaasi, waxaana uu tilmaamay in howlgalladan inta badan ay fuliyaan ciidamo qaas ah oo si gaar ah loo tababaray. Howlgalladan ayaa khabiirku waxa uu sheegaya inay ku xiran yihiin sahmin sax ah.
Oo lagu sameeyo goobta bartilmaameedka ah, iyadoo goobta la weerarayana ciidamadu ay dhex tagaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobtaas ay ahayd goob inta badan xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, ay aad u yaqaaniin oo difaac muddo dheer ay kaga jireen. Wuxuu sheegay inay muuqatay in ay ka warhayeen tirada ciidamada goobta ku sugan, gurmadka ay heli karaan, wakhtiga ku filan ee howlgalkaasi ay fulin karaan. Islamarkaasna wuxuu leeyahay howlgalkani wuxuu ahaa mid xilli dheer la qorsheynayay. Jenaraal Alduwari waxaa kaloo falaqayntiisa uu ku xusay marka la fulinayay, wuxuu yidhi howlgalka caynkan ah ciidamada waxaa loo qaybayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ciidan difaac ah, kuwaasi oo lagu talagalay inay jidgooye u dhigaan ciidamada gurmadka ah iyo inay caawiyaan ciidamada howlgalka fuliyey inay ka soo baxaan goobta. Qaybta labaad wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay caawiyaan ciidanka haddii dagaalku ku dheeraado. Qaybta saddexaadna wuxuu sheegay inay yihiin ciidanka sida tooska ah howlgalka u fulinaya. Jenaraal Faiz Alduwari waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalka caynkaasi ah aysan fulin karin ciidamo jabay ama la burburiyey, isagoo taasi ku sifaynaya ciidamada Israa'iil wararka ay sheegayeen ee ahaa Alqasaam awooddoodii waan daciifinay. Marka wuxuu leeyahay ama u qiildayayaa howlgalka caynkana waxaa fulin kara ciidan weli dhisan niyad ahaan iyo qalab ahaan. Isagoo ka hadlaya howlgalladan ka socda Shujaaciya, gaar ahaan dhanka bariga Gaza, wuxuu sheegay in marka la barbar dhigo howlgalkan saddexaad ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, in la arki karo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxqabadkoodu inuu yahay mid aad u bislaaday oo dagaalkan fahamsan, islamarkaasna aad uga xanuun badan ciidanka Israa'iil. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay ka muuqato muuqaalada maalin walba ay soo gudbinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta sida awooddooda weli ay u dhisan tahay. Khabiirku waxaa kaloo uu xaqiijinayaa in guutooyinka wax iska caabinta ee Shujaaciya weli si buuxda ay u dagaalamayaan. Wuxuu yidhi dagaalkaasi waxaa ka muuqata diyaargarow ballaaran inay sameeyaan iyo sida maaraynta leh ee dagaalkan ay u maareynayaan, weliba si taya leh, maadaama wuxuu leeyahay qaabkii dagaalka ay la qabsadeen, islamarkaasna ay muuqato inay adeegsanayaan hub waxyeello weyn gaarsiinaya ciidanka oo weliba heerar kala duwan. Khabiirka ayaa falaqayntiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa dhammaan calaamadahani waxay u muuqdaan inaysan waxba ka jirin sheegashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadan in dagaalkan lagaga gacan sarreeyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa tahay, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, daawade, kusoo beer baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horay aadan ugu xirnayn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.